Maxaa ay u dhacdaa in inta wadankan uu wadamo kale heshiis la galo, mar badan ay dhacdaa in heshiis la wada galo, heshiiskii warbaahinta loo sheego, dadku ay ogaadaan, laakiin dhaqangalkiisii aan la arkin?
Dhibaatada jirto soo madaxda Soomaalida haysato, khaasatan kuwa hadda jooga, waxa weeye oo u badan tahay heshiisyo badanaa banaanka lagu soo saxeexay. Heshiiska wuxuu u baahan yahay in baarlamaankii la keeno, la ratify gareeyo. Waxaa jiro baarlamaankii, waxaa jiro committee, foreign committee la dhahaa jiro, oo arrimaha maaragtay dibadda ka shaqeeyo iyo heshiisyadan iyo waxaan. Foreign ministryga waxaa jiro legal department baa foreign minister walba adduunka uu leeyahay in ay kasoo shaqeyso, ay soo shiisho beforeba heshiiskaasba aanba la saxiixin oo la gelin. Waa in ay dadkii ka horeeyay maaragtay wasaaradda ka socdo oo khubaradii ka socdo, wasaaradda maaliyadda ka socdo, haddii wasaaradda legal, wasaaradda maarata cadaaladda ka socdo, dhammaan wasaaradahaas ay qusayso, ayagoo wada socdo wixii ay kasoo shaqeeyaan. Ka bacdi markaas madaxda ay saxiixdo. Madaxda markay saxiixdo ka bacdi waa in wadankii la keenaa oo baarlamaanka loo gudbiyaa. Baarlamaankii waa inuu ratify gareeyaa heshiiskii, uu aqbalaa, u codeeya. Ka bacdi madaxweynihii uu heshiiskii saxiixaa. Heshiisyada qaarkood waa qarsoodi. Haddaa ka qarisid ummaddii aad heshiiskii, yaa implement gareynaya, yaa fulinaya heshiiskii? Waxyaabaha qaarkood waxa waaye personal interestiga ayaa waxay ka hormariyaan national interestiga. Wixii dantii guud oo Soomaali ay lahayd ayaa waxaa laga hormarsiiyey dan qaas oo shakhsi uu ka eeganayo asaga, waxa macnaha markaas uu ugu jiro ay tahay. Waxaa soo qaadata, for example, Soomaali iyo maanta dad waxaa noogu dhow oo saaxiibo aan nahay waddanka Turkiga. Waxaan maqalnaa dhowr heshiisaa la saxiixay. Hal heshiis ka midoo baarlamaanka la keena ma jiro. Hal heshiis oo ka midoo baarlamaanka la keena ma jiro. Soomaaliya qasab waxay u baahan tahay saaxiibbay u baahan tahay. Inta hadda joogto labalaabkeedaa naga maqan oo saaxiibe ah oo danta Soomaalida ay ku jirto. Waxaa loo baahan yahay istaraatiijiyad cad oo aan ku gaarno dad wadamadaas si aan u helno wax ummadda Soomaaliyeed u cuntamaayo, danna ugu jirto. Laakiin haddii heshiis walbo iyo saaxiibtinimadii adduunkii aad adiga aad qeybna aad ka cararaysid, qeybna aad u cararaysid, waxay noqonaysaa dana shakhsiyeed. Dana dal iyo ummad Soomaaliyeed interestigooda lagu ilaalinayo marnaba ma noqonayso.